Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira labadana janaal. Hadaan kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga xariiray qaarmaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filimada soo socda, kuwa tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiiso ay lahaa karaan waa la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel baa joogtana hawada waxaa idin kalena maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaanu ku bilaabi doonaa filimka ay ku midoobeen Ranveer Singh iyo sidoo kale Alia Bhatt ee Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani ayaa wuxuu helay shahaadadiisa ee daawashada filimka. Filimka uu hogaamiyey ka Karan Johar ee Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani ayaa wuxuu yahay mid tiyaatarada ka hori doona isbuuca soo socda, iyo sidoo kale qof walba markaana isha ku haysa filimkan jilayaasha waaweyn la iskugu keenay. Filimkan ayaa sidoo kale qaadashadiisa tikidhada hordhaca waxaa la sheegay in dhowaan ay furmi doonto. Filimkan ayaa wuxuu hortagay qolada filimada faabareeban, isagoo sidoo kale shahaadadiisa halkaasi kasoo qaatay. Si kastaba filimkan ayaa qolada Central Board of Film Certification waxa ay siiyeen shahaadadiisii qaadashada filimkan la xiriira arrimaha jaceylka iyo daraamaha, kadib markii filimkani waxyaabo badan laga jarjaray oo ereyo loo arkay inay yihiin caaya ee filimkaasi ku jireen maro badan la adeegsada in laga jaray, iyagoo sidoo kale inta badan ereyada ereyaalka agdhow oon loo arkaynin caay ayaa filimkaasi lagu daray amaba ereyadooda lagu bedelay, taas oo qolada filimka ay noqdeen kuwa ay ka faraxsheen kadib markii ay jarjaris badan ay ku sameeyeen filimkan. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid todobaad soo socda la daawan doono ee 28-da bishan aan ku guda jirno ee July. Filimkan ayaa qolada CBCF waxa ay ka farxasheen Arbacadii aan kasoo gudubnay ee ku beegneed July 19-keeda. Filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani waxaa la sheegay inuu daqiiqad ahaan socon doono 168 daqiiqo, iyadoo sidoo kale u dhigan 2 saac iyo 48 daqiiqo. Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani ayaa waxaa hogaamin kara Ranveer Singh, Alia Bhatt, Jaya Bachchan, Shabana Azmi, Dharmendra. Filimkani waxaa lagu wadaa in la daawado July 28-deeda. Waa filim Karan Johar dib ugu soo laaban doono muddo 7 sano ah oo director uu ka noqdo. Filimkiisa ugu dambeeya oo director ka noqdo wuxuu ahaa filimkii Ae Dil Hai Mushkil, kuwaasoo hogaamiye ay ka ahaayeen Ranbir Kapoor iyo sidoo kale tirshada Anushka Sharma iyo tirshada kale ee Aishwarya Rai Bachchan, halka muuqaal gaara uu ku lahaa jalaaga Shah Rukh Khan. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa filimka Gadar 2 ayaa waxaa laga soo saaray kaartada soconaysa ee motion picture, taas oo xiise iyo kor u qaada mar kale xiisaha filimkan loo qabo. Gadar 2 ayaa wuxuu ka mid yahay taxanaha ugu waaweyn ee Hindiya. Gadar Ek Prem Ki Katha ayaa wuxuu yahay filim lagu wado qeybta labaad in la daawado Agoost ee bisha soo socota, waxaana hogaamiyey ka Sunny Deol, Amisha Patel iyo sidoo kale Uka Sharma. Filimkan ayaa waxay kuwa doorarkooda caalamiga dib ugu soo laaban doonaan, halka director uu ka yahay filimkan Anil Sharma. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa socoto istaraatiijiyadda ee lagu suuq geynaya filimkaas, iyagoo filimkaasi kala hor muuqaalkiisa kooban iyo laba hees laga soo saaray. Filimkan ayaana sidoo kalena waxaa lagu wadaa isbuuc soo socota ee 27-da ku beegan tahay in lasoo saaro goosgooska filimka. Filimkan ayaa maanta waxaa laga soo bandhigay kaartida soconaysa ee loo yaqaano motion poster. Film soo saarayaasha Gadar 2 ayaa waxa ay soo saareen kaartada soconaysa cusub ee filimka, kuwaasoo social media kusoo bandhigeen. Kaartada soconaysa ayaa waxaa kasoo muuqdeen Sunny Deol iyo sidoo kale Uka Sharma, kuwaas oo yihiin kaarto awood leh. Sidoo kalena waxaa lagu soo qoray aaba jecelkiis ayaa loo garan ogyahay inuu yahay mid aan xuduud lahayn, taas oo soo bandhigaysay Sunny Deol doorkiisa Tara Singh iyo sidoo kale Uka Sharma doorkiisa Jita, iyagoo sidoo kale labadoo la arkayay mid ay yihiin in ay ka cararayaan xabad lagu soo rida iyo sidoo kale qaraxyo ka ag dhacaya, iyagoo gacmaha iska haysta oo ordaya ayaa kaartada lasoo dhigay. Kaarta ayaa sidoo kale waxay kusoo xirmaysa ereyga Hindustan Zindabad, taas oo ahayd Hindiya ha noolaato. Waxaana kaartada ay ka dhigaysa mid xiise leh, iyadoo sidoo kale lasoo raaciyay in Tara Singh uu diyaar uu yahay inuu wajaho dhibaato walba sida uu hortago dalkiisa iyo sidoo kale familkiisa. Wuxuuna filimkan filim ku saabsan arrimaha wadaniyadda iyo khiirada, iyadoo qeybtii koowaad filimkan la daawado 2001-dii, wuxuuna mid filimka 22 sano kadib dib loo daawan doono, waana filim xiise leh, isagoo sidoo kale filimkan lagu wado in la daawado Agoosto 11-keeda 2023-da. Filimkan hogaamiye waxaa ka Sunny Deol, Amisha Patel, Uka Sharma, wuxuuna yahay filim ee isku dhici doona filimka Akshay Kumar ee Oh My God 2, wuxuuna yahay isku dhaca ugu weyn ee sanadkan qeybaha ka mid ah ee maalin weyn oo fasaxyo Hindiya ay ka jiraan iyo dabaaldega maalinta xorriyadda Hindiya inay isku dhacaan labadan jilaa ee muddo sodomeeya ah ku jiraan qeybaha filim jilista. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa filimka Dream 2, kaasoo hogaami ka yahay Ayushmann Khurrana ayaa waxaa laga soo saaray kaartadiisa ugu horeysay ee filimkan.
Ayushmann Khurrana ayaa wuxuu yahay mid hadal heynta qabsaday tani markii lagu dhawaaqay mashruuciisa ee Dream Girl 2, waxaana hogaaminka Ayushmann Khurrana iyo sidoo kale tirshada Ananya Panday. Waxaana filimkan Dream 2 qeybtiisa koowaad la daawad 2019-kii, wuxuu ahaa mid super hit noqday, wuxuuna ku saabsanaa filim arrimaha shactarada iyo jaceylka. Dream Girl ayaa Ayushmann Khurrana wuxuu yahay mid kusoo galay doorarkiisa kala duwan ee aadka loo jeclaystay ee Pooja ee qeybta labaad ayuu dib ugu soo laabtay, iyadoo sidoo kale maanta laga soo bandhigay kaartada ugu horeysa ee filimkaasi, taas oo dadka aad ay kala yaabeen, sidoo kalena hadalheynta uu qabsaday. Ayushmann Khurrana ayaa wuxuu yahay mid kamid ah jilaayaasha markaan mustaqbalka fiican ku leh qeybaha Bollywoodka, asagoo filmadiisa ay yihiin kuwo diyaarsan, inkastoo filmadiisa ugu dambeeya dhowaan ay noqdeen kuwa daad uu qaaday. Ayushmann Khurrana waxaa la arkayay kaartada laga soo bandhigay maanta inuu xirnaa fanaanad buluuga oo gaaban, sidoo kalena waxaa la arkayay in uu qeyb kamid ah uu ka wato ama qeyb kamid jirkiisa in jir dumar u eg, halka qeybta hore wejigiisa uu yahay weji nimeed, taas oo sidoo kale qof walba kaartadaas aad kaga heshay. Sidoo kalena loo arkay inuu yahay mid doorkiisa uu dadka uu ka waalayo, sidoo kale cod naageed oo isku yeelayo filimka oo dib ugu soo laaban doono. Muuqaalkan waxa uu sii dheer in jalaagan sidoo kalena weji ahaan uu ku qaldi doono dadka. Waa film xiise leh, asagoo filimkan Ananya Panday markood ugu horeysay shaashada ay kasoo wada muuqan doonaan, waana film xiise leh. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado Dream 2 qeybtiisa labaad sanada Agoosto 25-teeda ee bisha soo aadan, wuxuuna yahay film Ayushmann Khurrana oo dib ugu soo laaban doono. Waxaana filimkaasi kala soo muuqan doonaan Annu Kapoor, Paresh Rawal, Vijay Raaz, Asrani iyo sidoo kale Manoj Singh, waana film xiise leh. Ugu dambeyn daawan waxaan isla eegi doonaa filimka Satya Prem Ki Katha ayaa waxaan isla eegi doonaa isbuuciisa saddexaad filimkan lacago uu la imaaday. Satya Prem Ki Katha ayaa wuxuu yahay film isbuucii saddexaad la imaad lacag gaaraysa 7.50 karoor, taasoo u dhiganta 132,304 ee doolarka Mareykanka. Filimkana markaa wadartiisa guud ee saddexdiisa isbuuc waxay ka dhigaysaa 71 karoor, taasoo u dhiganta 1,252,478 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa waxa uu sameeyay 3.55% marka loo fiiriyo isbuucii saddexaad, kaasoo tartan oo la galay filimka Mission Impossible, kaas oo toddobaadkiisa koowaadna asida dhammaystirtay. Filimkan ayaa sidoo kale waxa uu noqday mid ku fiicnaa qeybaha multiplexka, asagoo sidoo kale filim kale reer Hollywood Oppenheimer uu yahay filim kore shaashada ama tiyaatarada qeybaha Hindiya, asagoo sidoo kale filimkaas oo tartan la galayo filim kale ee Mission Impossible. Filimkan ayaa 3 ilaa 4 karoor waxaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan ku kororto, kaasoo filimka aakhirkiisa ka dhigaysa 75 karoor in filimkaas oo la imaada. Marka loo fiirina waa lacag u fiican filimkaas oo filim ka dhiga inuu noqdo filim guuleystay. Haddaba filimka ayaa isla eegi doonaa lacagiisa guud. Isbuuciisa koowaad filimka wuxuu la imaaday 46.73 karoor. Isbuuciisa labaad filimka wuxuu la imaaday 16.78 karoor. Isbuuciisii saddexaad wuxuu la imaaday 7.40 karoor, taas oo u dhiganta 130,540 ee doolarka Mareykanka. Sida guud filimka waa 70.91 karoor, taas oo u dhiganta 1,250,890 ee doolarka Mareykanka. Inta aan kusoo koobna daawada muuqaaladii warbixinada maanta aan ku qaada aragnay wararka ugu dambeeya xiisaha leh ee laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo aslan waxaan wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaha. Haddaba warbixinada ka shaleeg wadaaga asxaabtiin, waad kumaadsantahay laabsaad muuqaaladina oo daawataan kankiisa xigana nabadiino.